وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أولا إلهي سبحانه وتعالى mahadiyana, mahad kulija Ilaahay isu isku leh. Bacdallaahi subxaana wa tacaala ma mahadnagaane majliska unata fadhiyin dadka qaban qaabi guud ahaan, yani jimciyadda Mayso oo xaqiiqatan dhalinyaradii iyo odayaashii nayla teeganaayeen, guud ahaan dadka walaalo un ana Nairobi ka dhagan, xaqiiqatan iyadaas ayaan ku mahadnagay. Jazakum Allahu khayran. Soo dhaweyntii, yani xaqiiqatan tacaawun kale fara badan iyo qiimo badan. Dad ma jira taqriiban hata 40 iyo wala jira in roogka ale dhalinyaradan qaar kumid ah waqtijo howlajo gaarka si yara meel araay weli oo qabsadeen ilaa meel araay Mombasa, Malindi, Watamu, Namanga iyo meelo kale iyadan tiro badan oo yahaas marnay, gaar ahaan magaalada Nairobi iyo nafsadii goobo iyo muhiimka eh oona tamil araay taariikh ahaan iyo aathaar ahaan walku qoro karo ama bulsho ahaanba. Kulluhaa may rajey insha Allahu tabaaraka watacaala rixladeeni tan ee safarkan arlaadun agadeerni in ha ku daahira risaalo ama kitaab ama buug oo ka turjumaa insha Allahu tabaraka wataala jihaad isan biideen, isla markaas wala macluumaad ona kuusna in iyo nagadan shay oo la akhriya oo meel ka yaalan inay nagadan Ilaahay ku rajaan oob Ilaahay umro iyo caafimaad iyo nasiy haddii Ilaahay yar. Eed iyada mahadsantiin, jazaakum Allahu khayran. Markii aan mawduuc muxaadarada aan sii gala, Ilaahay subxaana wa tacaala adduunyadan ma in suubiya wala hero assunan wala heraan suubi sunno. Qur-aanka may ka argaase: qad khalat min qablikum sunanun fasiiruu fi lardi fanduruu kayfa kaana caaqibatu lmukadibiin. May kale argaase: falan tajida lisunati illaahi tabdiilan walan tajida lisunati illaahi taxwiila. Sunnada Ilaahay marna may bedelo, marna may wareejiyo, yaa Qur-aanka ka argaas. Saasoo kale sunnadaas may laga jeeda marka ma dariiqadaas sunna horta dariiqa laga jeeda, dariiqaas oo Qur-aanka laga sheegaay may eta waa sunnatullaahi, waa may laga jeeda, waa nidaamka Ilaahay adduunyada ka maamula laga jeeda. Sunnada Ilaahay lama nooc inshalbaas, waa sunnatullahi aljaariya wa sunnatullahi alkhaariqa. Sunno Ilaahay oo jaari ah iyo sunno Ilaahay oo khaariq la arag. Tan khaariqa eh mayba waa tan oonatay mucjizaadka iyo waxyaaba badan ku daahiraayan waaye. Tan khaariqada may laga jeeda sida adduunyada kasahay sidoo ahayn in la arag. Mathalan unata qaacada ka jarnay oo baan sangar hindhogin daboolsan ro hindho no dabool taalureed hatana feeda baan sangaro meel ara Tanzania roogdan ay saragdan hata wala kaalo yani ya lacalla hoob dhiid may leedahay, hoob dhiid may leedahay sunna khaariqa leedahay, sunna jaariye ma sunnada jaariyada meel jeeda tan la kaso cunugi in awshi unugi awshi unugi awki wiilad langa eri aaday ayad ma langa yar yaalay markaa lakani ka ahayba kursiga aniki niki langa reele yani yosay oo kale masalan macquul ma ah. Diinsoor may rogi jiray wadaad lama bilaamado idhali leh kuwa too idhali ha ku sagiri hatana to kale idhali yaa reali shay macruuf waay ilaa lakaas ma hadeeri sagaal iyo lamadii ba hadeeri lakaas. Markun yosay lacala hooba dhiyan salwala waa khaariqi la ere. Markuu lama inshal baase lama nabayaalka le, lama mu'miniinta le, lamana shayaadiinta le. Labada nabayaalka le nabaga inti lahandirna haddii war laku arag madan naba Muuse laku arag, nabayaal baa laku arag, mucjize laku arag, naba Ciise oo kale isu hor ku hadlay maaha. Haddii yosay la arag irhaasa la ere nabaga, haddii nabaga lahadir walaa laga argoona mucjize la ere. Ama lanka muuminke karaama imayle isuna wala eraw maylaya karaama imacuuni le. Karaamada meeta in Ilaahay ka karaamay Maryam bint Cimraan oo kale markii Nabi Zakariya ka faal qaaday hunguri jeeboo dheer iyagoo hunguri hordhaan diyaar ila argay kulamaa dakhala calayha Zakariya almixraab wajada cindaha risqa karaami la era.
Tono macuuni leeray la muumin ee tabragobot macuunada karaamada maylaha dadka saalixiinta leh, laakiin macuunada ahlu tawxiidka dhan bale, mu'miniinta dhan le, faasig haada, dhaalim haada, muslim weli foo haada. Matalan may lamid ahaa nimankii oo haka buurti haka dumaasi kib walaa Ilaahay ku tuuga, Ilaahay ku fiidaya kumid macuuni leeray. Taas maalin kasba dadkan argahayn maha, maalin kasta mayba guulmay hagdeerase aad maaban ka xisaabtamaana Ilaahay sheene macuuni leeray. Lamana shayaadiinta lea istidraaj ya leeray, taas sabaan sab waaye. Dajaalanka leero ma dhigna langa shal tariiga hatana noolaya magaalada binaaja surmoley dehebe fidda ka jaran kooya simida lahada rooba kooya waa cadow Ilaahay waan yose haddii laan laka araga istidraaj leeray Ilaahay dadka ka dhumeeya sanastadrijuhum min xaytu laa yaclamuun haan leeray hoos gale. Tan ihaani leeray markii lanka dhaalimka ay cirib gotoley yamaha ku daahiray wal khasaaro ma sheena badan iyo khasaaro sheenaya. Culimada tusaale qaada jirna Musaylimat alkadaab laakiin la raay adiba nabagu hay raay iyo lanko ilo lagu haay may dhigi rasuulka galantiisa daawa haytay dhigi galan ilaa may ko haa waa aniba naba gantay barakaysan koomar ya reesa boy lanka ili beele leer markuu yose ihaani leer Ilaahay oo sii dulaaye. Ama sunnada Ilaahay jaariyada ee sunnatullahi jaariya waa tan una kasaan waaye miisaan Ilaahay dhigi miisaankaas lanki mara guulaysade laakiin miisaankaas ku leexdoona khasaare. Muxaadaradani hore maygu ka hadalnay waxyaabaha ummad ansaar noqdo iyo cizowd oo karaamowd. Geeg may ku hadlaan ummad jarti oo sharaf lahayd iyo dunta ka kab i korsaarnagat ma sheene adalon dadko jar hayti ummato jar hayti ummad kale daba dhilaf nagat adigi dunt may sababe. Marka iyadan qurux badnayti muxaadaradan hal saa kaamila socoto fadaa yani halka saaba i yar, laakiin doomay leeray lankii badiyiin ma dhamaayo lanki yaraayin walba ku taba leeray. Canaawiintaasan siiye qodobada warkanka doorka roonga idaacado ay rajareena maadaama faahfaahinta waqtininhayn qodobadaasan siiya. Ummad in iyo dabar goto sababaha awalan ma asalan ah in diintii ku leexat alinxiraaf can diin illaahi. Maraas dhammaan ummadoo ilaha dhamaay wacaada wathamuuda waasxaaba aras waquruuna bayna dalika kathiira wakulan darabnaa lahu lamthaal wakulan tabarnaa tadbiira. Ummadahaasuu Ilaahay halaagay qur-aanka tilmaame waqowma Nuuxin lamaa kadabuu rusula aqraqnaahum wajacalnaahum linnaasi aayatan waactadnaa lilظaalimiina cadaaban aliima wacaadan wathamuuda waasxaaba arasi waquruuna bayna dalika kathiira wakulan darabnaa lahu lamthaal wakulan tabarnaa tadbiira walaqad atow cala qaryati alatii umtirat matara sawi falam yakunuu yarawna bal kaanuu laa yarjuuna nushuur. Ummadahaasuu Ilaahay halaagay may halaagay nololio may lakuwaay diin ya lakuwaay kubacdina fasaad kale lakooya. Marka diinta islaamka oo asiilka eh hoob dadka ku leexdan Ilaahay halaagay. Ko cawaamila markuun isdabarogan manaa waxyaabaha oo burburka sheeno isdabarogan lama ay warsaday marana ku sheekay boqortooyadii Ganaane eedan qiim badnayd yani eed awoodin lahayd may shaqaytay 1409kii ilaa 1920kii shaqaytay may dumiyey yir. Boqortooyadii Ajuura inka xoog badnayd koonfur Soomaaliya marti may dumiyey. Boqortooyadii awgeedi Shambow may dumiyey yir. Yani wali markaas absad mithaala may dumiy isima ma shaahid weytiina nidaamyaha jarjarin oo dumiyeyno laka shaltamay wadamo ammaan haada jareen nicmo haayeen oo geeka meel raay nibadnaka nolod waysan isiin ba aragteen. Waxyaabahan korrey waldumi may bu aha in diinta laku leexdo asal ah. Haddii dadka nooliyo diin lagu waayo Ilaahay halaagay. Fircoon maylan halaagay, Qaaruun maylan halaagay, Hamaan maylan halaagay, asxaabu sabta maylan halaagay, kulla haadaa weydiin. Qodobka lamaad oo umadka baabaas mayba adulm waa in dadka isdulmiyaan oo dulmi suubiyaan. Dulmiga waxyaabaha degdega ah oo laka halaagsama dulmiga markuu macna siisan fahmaysan me May dulmi aha shay kasta meeli munaasabka in meel kale la dhigo dulme. Matalan eesanka hoob la roro gurbaga la dhaaf afar haamod eesan la saar, eesankaas wal dulmi maaha. Ciyaalka iyo dadka oo manaa naftay wal dulmi. Marka shay munaasab ahayn kasta la suubiya dulmi hoosga dulmiga eedan gudubeyni, laakiin wal yuli ka halaagsama fardiga iyo jamaacada madaayaan. Cadaalad darrada, sedbursiga, cadaalad darrada, namiimada, afligaadada, isxamashada, wahaluma jara, akhlaaqda burburaas kullaha may hooseesa burbur akhlaaqeed ummata ka dhiyaw waxyaaba ummata dumiyaa kumid ah. Shaacirka may baray: inama alumamu hiya alakhlaaqu maa baqiyat fain hum dahabat akhlaaquhum dahabuu. Dadka hoob is dulmiyaan, dulmiga seduu in lanka nafsadiisa dulmi, in lanka Ilaahay dulmi, in isma laray adooma is dulmi, sididaas waay. Dulmiga Ilaahay la dulmiya balka jeeday in lanka Ilaahay diintiis ku leexda, shirki sameeyey. Ina dulma, ina shirka la dulmun cadiim. Yaa bunaya laa tushrik billaahi ina shirka la dulmun cadiim. Silan raba may kale adooma dhato inaysa dulmiyaan ilanka in nafsadiisa dulmi. Nafsadiisa dulmiga meel jeeda waajibka aad ka saarnayo inaad gududu waayta. Matalan salaado lan ku tabi, dalama nafsah, nafsadiisa dulmi. Waxyaabaha ummado burburiyo may kumid ah markaan dulmigan adle hoostis wit isuwa gudweyne canaawinta sheego dhay beeray. Waxyaabaha dulmigan hoos koy may kumid ah inta badan dulmo leer dulm alxukaam, madaxda dulmiga suubiya maskantahan degdegaas iyada lay mee may hoos galay dulm alxukaam. Hortana barwanga in madaxdii la dooraday ama ilaa dad qobsadeen si haadam siga kooyanba in madaxda dad dulmiyan, sharciyada iyo dulmiyan iyo i raaciyada ishabaaraan. May kale lamid ah in dhaqaalaha la iska dulmi oo mashuceeb oo kale maylin halaagay miisaanka fududaayaan, tadfiifu almikyaal walmiisaan, rishwada, ribada, dhinaca dhaqaalaha in fasaad badan ku kooyo. Waxyaaba oo dhiyan badeecad dhiidi oo kale walalku jarna oo kale in la lahay umadalan sheen waxyaabaha dadka ummado ka dumaaso kumid ah. May kale kumid ah bulshahaan in las dulmiyo oo bulshada isqiibada, dadkooda aan xuquuqdiyo la qari, waxyaabaha masalan midab kala sooc laga suubi ama midab takoor laga suubi. Maya bulshada iyoba qaar kamid in la dulmi, masalan rigi in la dulmi, bilaanta in la dulmi, ogoonta in la dulmi, guduwinta arlaada bilaan ilan doodahay migilan ku hadlahay una waysana kore meel us arrintiska dhunti muujiyaan. Yani hata adduunyada yani xuquuq lmar'a yani xaqatan iyada lisaankaasa badanyi bilaan meel laka dulmi an mooji, laakiin langna bulsho bilaantee dulmiyaas ka ma jarta. Laakiin may laka dulmiga ka kooye dhaqanka jara, dhaqanka wadanka ku jara, dhaqankaasa marmar bilaanna dulmiya, migilna dulmiya. Wadamada qaar may ka dulmana dhaqanka sheen ma shaksi ma badan langna hata aadis ma dulmiya, walaalis ma dulmiya, ariitis ma dulmiya, laakiin dulmiga may kooye dhaqanka jara dulmi sheena, caqiido xumada iyo iimaan la-aanta iyo akhlaaq xumada ma sheenasa oo arlaada ku jirto ma sheenasa in qolo ka dhibood, bilaan ka dhibood mis migil ka dhibood. Hoba sidii Ilaahay hoolida wala xuquuqa Ilaahay xuquuqda qeybi, hana bilaansi, hanana migalasi, hanana wadasi, hoob saas balan weelna laga dulmo. Marka laakiin waxyaabaha hata oo dunida sheegahayd dulmiga hata matalan un hatalan ay xamadahayo gaala Yurubiyanka iyo reer galbeedkan ay xamadahaayaan, bilaan hoo la dulmiya Yurub iyo America ka dulmanta, un orodan maka dulma. Ay gabar aawa koriye la kariye laha koriye laha barbaari laha weynay oo ka hartagay laka daro lanka abtiriye dulmku weyn jar harta agara may kala jirte meel kas iyo dharaanta eta ka sawiranta dulmiga ka isku weyn may in badeecada la kuwaalid walka banay wadaalka haysiya la kuwaalid may jar langna lan shay sojay ma dulmiya dhaqan iyo caqiidi iimaan arlaada ku jaro iyo may balangna ka dulma soo aha Langna ka halaagsame. Dulmiga waa dhowr ma yani qiib horeyba sheegnay, wal kasta oona tay meelanka talagala lagu wareejiye dulmigaas iyo siis anjeer. Waxyaabaha kale halaaga burburka sheeno may kumid ahaa ummado burburiyaw shuyuucu alfawaaxish walmacaasi walmunkaraat, in faaxisho faafta. Yani xaqiiqatan waxyaaba laka baaba'aya kumid ah zinada, dacaarada, yani xaqiiqatan waxyaabaha khayr daran in la suubiyo, munkaraadka kale kullaha may sheenayanaha in ummataas dabarka ku sheenaas. Axaadiis badan aa ka orortay rasuulka sal ly slam, ummadatay faaxisho ka faafas male ilaa Ilahay may ka saliday cudurro ku jaro jarna aslaaftii hore. Saasoo kale waxyaaba ummad dulmi ummadka burburaas may kumid ah ataraf, raaxays, in lanka raaxaysi ogolaado agaas lanka ob raaxayso walba isku difaaca kor maaha. Hiraabantii durmeed may kahay sida saay hoogo ha kahay ooba qabay sida antus isjeegarayow lama saagaadaas, yani tan tinta la mariyaa, tan meel raay kareemada oo jirka laga talagalay, intaa ku mar, intaa ku mar, ma dhowr jeer muraayada seedo isfiiri isjeegaray, yani meel raay taraf meel raay iyo in hunguri lagu sheekayo maalinkaas walla ama lagu hadla la reer dhoobey meel dhoobey sida shan tooki walla ame, yani ana janaal dusaga kee shan mara walla ame, waa marmar linaad walka dabale walla ila ame danjaran hiraaban hor may la ame oo tirada ku badan af bilaaw liki qurcada dhimanta, yani gelli iyo may la ame qumbe iyo moosko moos bikini la ero iyo waxyaaba badan, qumbo oo sikay lan habaya aad horan aragna iyo noocaas la iska dardaray gawhil ka dhame af bilaaw qurca dhimanta hatmad qurcada lan yo kumid la warsidi Ilaahay maynin uu meel wax dhalow iyo wax cunugba, yani ma Ilaahay nin uu meeray wax dhalow iyo wax cunug. Markuu in tarafka aragdan Qur'aanka walbaan sheegay, wa kaanuu yusiruuna cala alximala, yani amarnaa mutrafiiha fafasaquu fiiha faxaqa calayha alqowl fadamarnaha tadmiira. Ummata tarafka may kala sheenay in maablan shaqaysan. Walidaalika oday oo reer Sarmaan ahaa ma eray la eray ana mahadiirne adduunyada sidwal hadlay weer ko farnyo kumaanga lere fagiirnimiha ka kore dhalinyaro sawalka qof saas weere harbiya harbiya shaqeeyey eedan shaqeeyey wala kuusay dherigaas magabo taajirin had wala hele magabo meelay fagiirnimadii iyo haka kori ogyaa eeda hoolan hele may dhalay kuri oo hadhugowin aawsho bees gablaha kuriyo faraatiwiina la ero, yani faraatiyaal qabaano isku shishoobay iyo dhalay aw faraatiwiin isun may dhalay kofuudala la ero xisaaban ka jar, yani gabalkii walka shaltabeere. Markun tarafka waxyaabaha ummata halaagaa ku mid yihi oo iyo walan qobsaan. Akhiiran may warkaa gunaanaday ikhtilaaf in ummata is aamin waayto oo midoobo waayto walaanka doran waaye in walba iska raha waayo siba maroon. Yani mathal Somaliland qaadaa jirta telanoy mataladan kiintaliyo miintaliyaas haye intali ma kiintaliyo isla telanoy mase teladaan shal telanoy ma shal teladaan. Marka ummad noocaas in habato oo khilaafan dhamaadan qabaa'ilkii siyaasadii ulmaadi dhatiye meel roonba luwaay ulmaadi mise jarta malaagadii mise jaraan qabaa'ilkii mise jaraan dhalinyaradii mise jarta bilaan mise jarta dowladdii mise jarta mucaarad unruga maylay ka dhamaaday mucaarad joogto eh. Markun hata un hata Ilahay min gadari masiibna haysta lanka intii moqonja la jeelay oo is mucaarad ayaa us doorashada us hanjeedo jeelay kursiga maka fadheena ha urag lama todobaad ku baad lanki ha urag ya dogo abtagaana leeray ada dadka buurada maykiin ka hadanga leeray may ereyaa aw hebel lan koo sheegay hebela ma eray aliga ureyo er yalla hebel eri barbagaan lan inuusidii mile lanka sanjili binaha hubsade li inuusad may fadaan gortina lii hubsado inaan uraw iyo inka lishal ogaad may fadaan Laan war sidii malama lanka sanjili banaanka gobsadeer. Marka horta iyana qodobka kaasu qodobkan ka dambeeyey in dadka Ilaahay qulubtiyo amraadul qulub waxyaabaha la rabo Ilaahay qalbijo geliy, xasadka iyo fasaadka iyo waxyaabaha dulmiga, qulubtiyo fasaada intaasoo baxa daahirta umataasi shal tabti. Reebanka may kamaamaaday reer muwaafaqa du'aa ku dhunyin, reer mukhaalafana ankaar ku dhunyin. Dadka iswaafaqsan du'aaba man baahan leer, dadka iskhilaafsanna habaar man baahan, walka filan baa haysadaan leer. May rajaana hadalada ma sheegahayne in caafimaad la hela, jiil olatay fiyaw nabad qaba isbahaysadow in habaha Soomaaliya tirkoob iyo markii la qiyaas ilaa 10 milyan ugu badnaan la sheegay. Shiinaha 1500 milyan koron dhaafahay is haysada dawli ku jira dadka seedi basedaan maseene Jiang Zemin hakadeeri Hu Jintao hata si Beijing roog isan argahaytaan nabadalan shalgaba una xajka ma ka argay Soomaali oo Kacbad horta iska ayas hore baabuurka ma reer hebel baa looga talagalay ma yani lislay meelinka dambeeytay dib dhaafka lan seeday iska haysto obo obo iyo natay reer reer iska haysto. Ummad noocaase waxyaabaha kale ummado burbura may kumid ah daroogada iyo faafta daraagiska haddii iyo faafaan ummadaasi. Anaad magaalada aan ku koy faqiirnimo iyo dhib iyo maalinkaas may kashidanka sheegahaya markin yar maalintii 200,000 waa laka qayile, $200,000 yaa laka qayile maalintii. Meelanka yaro Soomaaliya wala ku aamoneed bahalka idaneenka baran meelay 98dii jaadka may aamasay dad 20 laan ku badanayn bilaana sadiido migil kala dhagadaas yalla hamadaay. Hatta gibro foodleyta ba inta jaad aamasa tirkoobjo yani lama ogaan ummad intaas jaad aantii ummad in horumar in noolad xagan leta. Sheekh Mustafa Ismaaciil Meeri beri beri Hergeysi Burco shaliidiyo maalinta meel qayile rahin dhowr boqol kun. Haddii intaas la ayuutay bilo meelo dhig meega milyan dollar naga meega warshadooda isa fadan er. Marka arlada khasaare taal, insha Allah yakun khair. Waqtigaan iyo gebagabe doogay intaa gaabsada iyada mahadsantiin insha Allahu tabaaraka watacaala. Nairobi oo Ilaahay roob safar ah, laakiin baradahi markuu hoo Ilaahay roob aniba haka nagnagdo doona sida shaacirka raayay hoban andegna alagal amadigaasiba.